Beesha Karanle cid ka hor istaagi karta xaflad ay gobolka Banaadir ku dhigahee ama dalka Soomaaliya iyo meel ka mid ay ku dhigahee, cid ka hor imaan karta ama qabiil ama dawlad inay jirtana ma aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barnaamijka bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena Isla Maxamed Ayaan. Dhammaan hadaad nagu xusubtan, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday ka hadalka iyo sidoo kale falanqeyn iyo sidoo kale taba in taageero kala duwan loo fidinayay gabar lagu magacaabo Naadiya oo ku guuleysatay doorasho ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Naadiya ayaa ahayd gabar ku barbaartay dalkaasi Mareykanka, sidoo kalena oo la badan u gashay siday u guuleysan lahayd kursigaasi gudoomiye ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Mareykanka, iyadoona ugu dambeyn doorashadaasi ay ku guuleystay. Sidoo kaleetana Soomaali badan ay aad ugu farxeen guushii ay soo hoysay gabadhaasi Soomaaliyeed. Balse Naadiya ayaa durbaba waxaa u kala baxay islamarkaana soo garab istaagay qabiilo kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inay iyagu ka dhalatay. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay Naadiya oo iyada naftarkeeda qudheeda aad oola yaabtay arrintaasi ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal cajiib ah oo ay dhammaan ku qancinaysa dadkaasi, waxayna sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed muslimad ah, sidoo kaleetana ay aad ugu faraxsan tahay sida ay u garab istaagan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Laakiin beelaha kale ah Saleebaan oo Habargidiri, sidoo kale Murusade oo isla Hawiyaha ka wada tirsan ayaa dhammaantoodba waxa ay shacabkooda iyo dadka kala duwan baraha bulshada wax ku qora ay sheegayeen inay gabadhaasi midba midka kale ay iyagu kasoo jeedo. Laakiin hadal sax ah ama jawaab ku habboon guud ahaan dhinacyadaasi kala duwan Naadiya ma aysan sheegin. Saleebaan, beesha Saleebaan, reer Xay Saleebaan ayaa munaasabado kala duwan ku qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Mareykanka, waxa ayna taageero ugu muujinayeen Naadiya, iyagoona sheegay in gabadhaas ay tahay gabadhooda, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin guusha ay gaartay. Laakiin beesha Mursade ama Karanle ayaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka qaban qaabinaya munaasabad aad u weyn, taasi oo ay sheegeen inay ku taageereen gabadhooda Naadiya guusha ay gaartay. Arrintaas ayaa dadyoga kala duwan aad oo laga yaaba waxa ayna yaab iyo amakaa ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in gabadhan Soomaaliyeed ay aad ugu jahwareertay qabiilada Soomaaliyeed ee kala sheeganaya, laakiin cidda keliya caddeyn karta ay tahay iyada oo meel inta soo fadhiisata sheegta cidda ay si rasmi u tahay. Laakiin Naadiya ayaa gebi ahaanba iskaga gaabsatay dhinacyada kala duwan ee sheeganaya gabadhaasi, hadba qabiilna dusha ka saaraya. Laakiin munaasabadii ugu dambeysay ee 22-ka shalay ahayd oo la qorsheynayay inay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda, oo ay qabanqaabinayeen beesha Karale Mursade, ayaa la sheegay inuu hor istaag lagu sameeyey. Laakiin shir jaraa'id oo ay isla Beerta Nabadda ku qabteen saraakiishooda iyo dadka siyaasiyiinta waxay sheegeen in munaasabadaasi aysan jirin cid is hor istaag ku sameyn karta, xilligan wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah haddii la isku dayo in carqalad lagu sameeyo. Haddaba waa kuwan muuqaaladii ay kaga hadleen arrimahaasi. Bal adiguna fikirkaaga wuxuu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga.
Beesha Karanle cid ka hor istaagi karta xaflad ay gobolka Banaadir ku dhigahee ama dalka Soomaaliya iyo meel ka mid ay ku dhigahee, cid ka hor imaan karta ama qabiil ama dawlad inay jirtana ma aaminsan.
Wallaahi inaysan dhacaynin, taas ogaada. Annaga xalfadda Naadiya aan u dhiganayno waxaan aaminsanaha Naadiyo inay tahay gabar Karanla ah.
Ujeedka aan isugu nimiday abwaankaa ka hadlay, annaa in yar oo hadalbadiya ayaan rabaa inaan ku daro. Ma rabo in aan cid gooni ataago, ma rabo in aan mataqaanahay reer hebel iyo reer hebel asaas yeelay mataqaanahay aan hadda galo, ninkeedna maahi. Waxaa waaye gambadaa noola jaljala, guryahaan tegi weyne, gabdhihiyaana tuuriyey, waxaan naga hor timiday meela ka timid hadda ma sheegi karo. Ma dhahayo sargaal hebelaa amarkaas ka yimid, wasiir hebelaa amarkaas ka yimid, taliya hebelaa amarkaas ka yimid, ma dhahayo. Laakiin hadday qurba joog yihiin, hadday kuwa gudaha joogan yihiin, ayaa meel walba waa ka seexa weynay. Waxaa timiday in beeshii dhallinyaro, aqoon-yahan, gabdho, hooyooyin intaba isugu jira waxaa iska hor timiday xafladaan rabnay inaan gabar u dhiganno, xafladdiiyaa nagala joojiyey. Wax bay noo sheeg sheegeen, laakiin ma raba inaan sii galo. Beesha Karanle cid ka hor istaagi karta xaflad ay gobolka Banaadir ku dhigahee ama dalka Soomaaliya iyo meel ka mid ay ku dhigahee oo aan hadda dhib weyn oo aan dhagax tuur weyn oo aan bannaan bax weyn, cid ka hor imaan karta ama qabiil ama dawlad inay jirtana ma aaminsan. Waxaanu dul qaadan weyne islaamiyana yidhi annaga noo soo aadin haddama bannaan shir anuu xafladaan dhigaynoon isugu imaahaynin aan u tegi weynay. Maxaa la jira Beerta Nabadda ha noo soo hoyirinaa la qabat. Waxaan qaadan karana maaha, mana aana sugin. Waxaa dheertaas beesha Karanley war been abuura oo aan san lahayn cidda noo qaabilsaneed annaga qabanqaabada shirkaas inay qaabilsaneed idinkaa og. Haddii ay jirto cid ay eedayhe oo ay leedahay taliya hebel Wasiir hebel amarkaas hebel iga soo faray ama asaga u yiriyey oo yiriyey hala joojiyo xafladda, hala baajo, haddii ay jirto title-kay rabta hala ahaato, waa layna ka rabaa inaad noo caddaysiin oo aad dhahdiin taliya hebel ama wasiir hebelaana yidhi inaad dhahdiin waana ka rabnaa. Waxaan aaminsanahay meel kasta oo ay mataqaanaa ay idinka qabato in aad ku hadashaan ama aad isugu timaadaan inaad isugu imaan kartiin. Iska dhaa xafladaad dhegeysiin, waa waqooyiga intaad qabsatiin waxaad la istaagi kartiin madaxtooye irideeda, beerta nabadda isugu imaan kartiin. Waxaad isugu imaan kartiin ninka la yidhahdo isaga meesha inaan naqato baadiyaad u bixi kartiin, kax shiqaal iyo Kaaraan iyo waxaad aadi kartiin ninka waxaan dhihi jiray Wadajir iyo Dharkeenley. Aniga ma dhahayo xildhibaan Odowaayaa hor istaagay, ma dhahayo ninkay waxyaaba been abuurkaanu soo gaaray oo hadda aan caddaynta loo hayn. Lama rabo in dadka madaxda la ijaafeeyo ama mataqaanaa waxaadan dhihi karin anugu iiriyey qof walba haddaysan jirin in mataqaanaa dadka laga been abuuro. Waa warkiisa, waa been abuurkaa waa jiriyey. Ninka la yidhaahdo taliye Macalin Mahdi sidoo kale waxyaabaha mataqaanaa oo yidhi ay tiri ay lahaad ahayd. Ma rabo inaan anugu madaxa dalka, hadday wasiir tahay, haddii ay taliyo amni tahaba, in aan hadda anugu waxaan macnaha caddayn loo hayn mataqaanaa aan ku ijaafeeyo amaan wax uga sheego, sababtoo ah ilaa hadda ma hayo Macalin Mahdiyaa iiriyey gabar dhehe iyo wiil dhahaya ma hayo. Haddii ay jirtana waxaan rabaa in ay caddaynteedii sheegaan. Cid lagala xishoodaa ma jirto. Macallin Mahdiyaan dhihi karin, taliya wasiir Odowaan dhihi karin, cid dhihi kartaa ma jirto. Shir beesha kale ay isugu imaan meel hebel isugu imaan karto waxaa la dhihi karaa oo keliya marka ay fawdo waddo, dhagaxtuur waddo, bannaanbax waddo, dadka amniga ay qalqal gelinayso, waa la dhihi karaa beesha waxaas lama dhihi karo. Laakiin gabaraan mehersaynaa mataqaanaa ishaag danahan hoosan ka warramaynaa, waxaa waaye mataqaanaa ishaag sooriyaan kala qaadaynaa, xafladaan gabar dhugahaynaa, meel hebla lama tii karo. Qola hadda aad ka tihiin lama jirto, qola mataqaanaa hadda in soo dhihi doontaa ma jirto. Dadka la dhihi lahayna maadinina, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, hadday wasiir iyo hadday xildhibaan yihiin, haddii iyo hadday dhallinyaro iyo hadday aqoonyahan yihiin iyo hadday odayaal yihiinba, waxaan leeyahay adinkuna wixii la arka annaga ha noo soo qaadinina, hor islaamaha nagu dirinina oo wixii la arko inta noo sheegtaan mataqaana yaan annaga gambada loolulin. Been sheegi ma anugu, wallahi meediyaana kuma aanan arag markii hadda laga sheekeeyaan ma, laakiin warku marka colaadan annaga la qusaysa markay timid ayaa wararkaas yimideen. Haddana gabadhiyo inay hebel hebele aan annagoo reer hebelo naga dhalato ma aragtahay ninka la yidhaahdo aan maaragtay xaflad uma dhigi karno aana la yidhi hebelaan yidhin aan lalahayn. Waxaa waaye umaljas raaligelin baan ka bixinayaa. Gambadaa waxay lulaysa oo waxay lahayd Saleemaanaa gabadhi nagu qabsaday shalay, gogol u dhig ay xaflad u dhigteen, wasiirraa yimiday, habargidaa timid, xildhibaannaa yimid aa la lahaay.
Waxaan meeshaan iskugu imaannay inaan macnaha aan beenayno in xalfaddii aan dhiga lahayn cawada ay dad naga hor istaageen. Annagu magaaladan waxaana dadka u dhashay, cid naga hor istaagi karto xalfad annaga aan rabno inaan dhiganno ma jirto. Amniga qalqalkuma nihin, cidaan macnaha maxay idiin sheegay si gaara u ataagaynana ma jirto. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa inay xalfaddeenna ay si nabada ku dhacayso insha Allahu habeen dambo. Intaasaan macnaha rabnaa inaan dadka adduunka meel walba ay joogaan inaan wargelinno. Marka taas ogaada, cid macnaha maxay ii sheeg yacni habeen iyo maalin ku fikiri karto annagoo reer Muqdisho ah in xalfaddeenna ay hor istaagto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan dhacaynin. Taas ogaada. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Xalfaddan si nabad inoogu dhacaysaa. Ya maya, waxaa la sameeyey warar been abuura aan waxba ka jirin, dadaa hor istaagay. Annaga xalfadda Naadiya aan u dhiganayno, waxaan aaminsanaha Naadiyo inay tahay gabar karanla ah, waana tahay cid gaar u sheegan karto nasabiyadda gabadha meel oga dhici karto oo aan ka yeelayno oo aan uga harayno ma jirto.